الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: آخر من يدخل الجنة رجل. Qofka ugu dambeeya, nabiga sal slam wuxuu yidhi, jannada geli doona waa nin. Fahuwa yamshi maratan wayakbuu maratan, mar wuu soconaa, marna wuu sabirraxoonaa. Wa tuscifuhu annaaru maratan, marna naartiyaa gubayso. Faidaa maa jaawazaha, naarta markuu gudbo, iltafata ilayha, naartuu u jeesanayo, uu fiirinaa. Faqaala, wuxuu dhihi doonaa: tabaaraka aladii najaanii minki, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maxaa la yidhahdaa xaggaaga iga badbaadiyey ayaa sarreeyo weynaaday. Actaanii illaahu shay-an ma actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin. Laqad actaanii illaahu shay-an, Ilaahay wuxuu isiiyey wax oo ma actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin, axad ka mid ah dadkii hore iyo dadkii dambeba uusan siinin ayuu isiiyey. Allahu akbar! Gudbitaankaas u gudbay ayaa wax weyn la ah. Faturfacu lahu shajaratun, geed ayaa loo koryeeli doonaa. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: ay rabbi, Rabbiyow, adninii min hadihi ashajara, Ilaahow geeddan ii dhubay, faliastadila bidilliha, harkeeda aan harsado, wa ashraba min maa'iha, biyaheeda aan cabo. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna aadama, ibna aadanow, lacallii in actaytukaha tas'alunii hayraha, waxaa laga yaabaa haddaan ku siiyo oo maxaa la yidhahdaa waxaad i weydiisatay oo geeddaas haddaan ku siiyo mid kale inaad i weydiisid. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: laa yaa rabbi, may. Wayucaahiduhu anlaa yas'alahu hayraha, wuxuu kula balamaa Ilaahay inuusan wax kale weydiinaynin. Warabuhu yacduruhu, Ilahna wuu u cudurdaara addoonkiisa. Maxaa yeele? Liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayh, maxaa yeele wuxuu arkaa wuxuusan ka sabri karinba. Fayudniihi minha, wuu u dhowaynaa, fayastadilu bidilliha, harkeedu ku harsanaa, wayashrabu min maa'iha, biyaheedu cabaa. Uma turfacu lahu shajaratun hiya axsanu min aluulaa, haddana waxaa loo koryeeli doonaa, uu arki doonaa geed ka qurux badan oo ka wanaagsan tii hore. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, adninii min hadi, Ilaahu tan haddana ii dhowey, liashraba min maa'iha, biyaheeda inaan cabo, wa astadila bidilliha, harkeeda inaan harsado. Laa as'aluka hayraha, Ilaahu tan maahana tu kale kuma weydiisanayo. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: ya bna aadama, ibna aadanow, alam tucaahidnii anlaa tas'alanii hayraha, miyaadan igula ballamin inaadan mid kale i weydiinaynin? Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: lacallii in adnaytuka minha, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhihi doonaa addoonkiisa, waxaa laga yaabaa haddaan ku dhoweeyo geedii, tas'alunii hayraha, mid kale inaad i weydiisid. Fayucaahiduhu, wuxuu kula ballamaa Ilaahi addoonkii rabbigiisu kula ballamaa anlaa yas'alahu hayraha, geeddaamaan geed kale inuusan weydiin. Warabuhu yacduruhu, Ilaahayna addoonkiisa rabbigiisa wuu u cudur daarayo, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, wuxuu arkaa wuxuusan ka sabri karinba. Ilahay wuxuu ujeeda inuusan ka sabri karinba ninkan. Fayudniihi minha, wuu u dhoweynaa, fayastadilu bidilliha, harkeeduu harsanaa, wayashrabu min maa'iha, biyaheediinu cabaa haddana. Uma turfacu lahu shajaratun cinda baabi aljanna, mid kale haddana geed kale loo koryeeli doona oo la tusin doona oo jannada albaabkeeda agtiisa ahaaday, hiya axsanu min aluulayayni, kasii qurux badan labadii hore. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: ay rabbi, Rabbiyow, adninii min haadihi, ilaah midaan ii dhubay, liastadila bidilliha, harkeeda inaan harsado, wa ashraba min maa'iha, biyaheeda inaan cabo. La as'aluka hayraha, mid kale kuma weydiisanayo. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: ya bna aadam, Ilahi wuxuu leeyahay bina aadanow, alam tucaahidnii anlaa tas'alanii hayraha, miyaadan igula ballamin mid kale inaadan i weydiisan? Faqaal, wuxuu leeyahay: balaa yaa rab, haa Ilaahu, haa, laa asaluka hayraha, Ilah mid mid kale kuma weydiisanayo. Warabuhu yacduru, rabbigiisa uu cudur daarayo, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayh, maxaa wuxuu arkaa wuxuusan ka sabri karin. Fayudniihi minha, wuu u dhoweynaa. Faida adnaahu minha, markuu u dhoweeyo, fayasmacu aswaata ahli aljanna, wuxuu maqlaa ahluljanna codkooduu maqlaa. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, Rabbiyow, adkhilniiha, Ilaahu igeli jannadaada igeli. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: ya bna aadama, bini aadanow, ayurdiika an uctiyaka addunya wamilaha macaha, miyuu ku raali gelinaa adduunyadii iyo in la mid ah inaan ku siiyo, iyo jibaarkeeda inaan ku siiyo? Qaala, wuxuu dhihi doonaa: ya rabbi, atastahzi'u minii, Ilaahu ma igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabu alcaalamiin, adigoo caalamiinta rabbigooda ah. Fadaxika bnu Mascuudin, Cabdullahi Mascuud wuu qoslay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii mima adxak, miyaadan i weydiinaynin waxaan la qoslaayo? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: haakada daxika rasuulu llah sal ly slam, sidaan oo kale ayaa nabigu u qoslay sala Allah alay wasalam. Qaaluu, asxaabtu waxay ku dhaheen: mima tadxaku ya rasuula Allah, Ilahi rasuulkiisa maxaad la qoslaysaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: min daxiki rabbi alcaalamiina xiina qaala, waxaan la qoslaa Ilaahay inuu qoslaayo markii uu addoonku uu leeyahay: atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin, Ilaahu ma igu jeesjeesaysaa adigoo rabbulcaalamiin ah, caalamiinta rabbigooda? Ilahi wuu qoslaa. Fayaquulu, Ilahi wuxuu dhihi doonaa: innii laa astahzi'u minka, Anigoo kuguma jeesjeesaaye, walaakinii calaa maa ashaau qadiir, hase yeeshee waxaan doono waan awoodaa. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa iyo awooddiisa ayuu jannadiisa ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa ayaan ku weydiisanaynaa inuu dhibkan cudurka uu naga dulqado. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra.